Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay xarunta Maama Ugaaso oo lagu xanaaneeyo caruur laga soo kala ururiyey wadooyinka Muqdisho, kuwaas oo ahaa derbi jiif. Deeqdan lacageed ayaa hay-addu ugu talagashay in wax loogu qabto baahiyaha ka jira xaruntan oo lagu daryeelo caruurta danyarta ah oo ku taalla magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, oo ka hadlay munaasabadda deeqda lacagta, ayaa sheegay in lacagtan loogu talagalay in wax loogu qabto xarunta Maama Ugaaso inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan joogno xarunta Maama Ugaaso Foundation, oo runtii xarun isxilsaar shaqo fiican qabatay, dhalinyarada magaalada caruurta oo koolada iyo waxyaabaha sameynaya soo xareysay. Runtii bulshada shaqo fiican ayuu haysaa oo aad iyo aad u wanaagsan. Maanta Hormuud Salaam Foundation waxaan ku faraxsannahay in Maama Ugaasa aan soo booqano oo aan ugu talagalnay lacag aan rabno inay ku qabato shaqooyinka ay halkan ku hayso, ku kaalmaysato. Runtii shaqadaas oo ah shaqa la rabo inay u istaagto bulshada oo dhan ayay Maama Ugaasa haysaa. Waxaan rajaynaynaa Maama Ugaasa xarunta ay noqoto xarun isbeddel sameysa oo ubadka Soomaaliyeed oo darbajiifka ah jaraysa, wax ka qabata. Waxaan u rajaynayaa Maama Ugaasa mustaqbal wanaagsan. Hormuud Salaam Foundation waxay ka mid tahay adeegyada aan qabanayno, adeeg bulsho loo qabto. Maama Ugaasana waxay haysaa shaqooyin muhiim ah.
Siraad Maxamed Nuur, Maama Ugaaso, oo xanaaneysa caruurtan ayaa kaga mahad celisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation deeqda lacageed oo ay soo gaarsiisay, iyadoo tilmaantay in ay tahay hay-adda keliya ee soo xasuusata marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa idin soo dhaweyneynaa, waan idin mahadi celihaynaa, jazaakum Allahu khayranaa idin leenahay. Aadan ugu faraxsannahay inaa maxay ahtood aad na soo xasuusteen oo nasoo booqateen oo haddana maxay ahtood aad noo keenteen wax aan kusii meel gaarna beryahan. Ilaahay kheyr badan ha idinka siiyo, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala wax dheefka ducadaaba nooga sii wanaagsan. Ilaahay subxaana qaadirka meeshaan ha ka dhigo meel ummadda anfacdo, meel anfacdo ilmahan yaryar. Alxamdulilah, 1 sano iyo 5 bilaan wadnaa shaqadan. Ma aragno dad badanoo nasoo garab istaago, in yar oo isxilqaanta ma ahane. Marka Soomaali waxaan weydii lahayn, aan weydii lahay anoo ka mas-uula ilmaha Soomaaliyeed ee dariiqyada jooga, in maxay ahaytood ugu yaraan familka hal cunug oo kafaalo qaado, ama ha geeyo meel lagu xanaaneeyo, ama reerkaba ha kasoo mid dhigo. Laanuu Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay laba qofood wixii deeqo saddex waa deeqdaa. Marka maxay tood hal cunug ugu yaraan wax weyn uu noqonaa. Marka hore waa yaryahay, laakiin qof inaad badbaadisid, aayad Qur'aana waa inaan ummaddii badbaadinoo kale ay ka mid tahay. Marka ummadda ducaan weydiisanaa marka hore, bil Ramadaan waaye, in Ilaahay subxaana qaadirka ah ee maxay ahayd rajadayda uu ii rumeeyo, oo ah inta ilmo aan hay inaan gaarsiiyo ayagoo ku naqa kara mujtamaci, kulana naqa karo. Maxay tood shalay waa dhibanaayeen, ayagana waxbay dhibaayeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku noqo mujtamaca ayagoo maxay ahaytood wax aan dhibaynin oo dheef wato oo wax bartay, mujtamacana ay accept garaynayaan oo ka mid ah. Mar labaad iyo mar saddexaad Salaam Foundation waxaan
Hormuud Salaam Foundation waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, caawimaad ay siinaysay dadka mudan, waxaana ka faa'iidaystay dad aada u fara badan barnaamijka taakulaynta iyo afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan.